Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage TV. Bal markan waxaad ku soo dhawaataan howlgalkii ay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Maraykanku ay ka fuliyeen dhanka gobolka Jubbada Dhexe. Hase haatee, intaynu faahfaahinta arrintaasi aynu gudagelin, haddii ay ku tahay markii ugu horreysay aad channelka aad soo booqato, fadlan subscribe inoo dheh, muuqaalka like garee, siina share garee si uu meel fog u gaaro. Adigoo aad u mahadsan si ay noogu soo biraan asxaab adigoo kula mid ah. Hase haatee, bal markana aynu ku bilaawno. Sida war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, lagu faahfaahiyey, ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Maraykanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen qaybo ka mid ah degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo la sheegay in ay ahayd bartilmaameed ama howlgal si gaara loo qorsheeyey, kadib markii la sheegay in howlgalka lagu bartilmaameedsaday fariisin weyn oo ay lahaayeen Al-Shabaab. Goobta la weeraray, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, waxay ahayd goob lagu farsameynayay qaraxyada, islamarkaana ay Al-Shabaab ay adeegsanayeen. Bartilmaameedka ayaa sidoo kale la sheegay in lagu dilay 18 ka tirsan Al-Shabaabkii ku sugnaa goobta weerarka lagu qaaday ee ay ciidanka dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa Maraykanku ay sida wadajirka ah ay howlgalku ayaga fuliyeen. Waxaa sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee federaalka Soomaaliya ay xaqiijisay in howlgalkan uu qayb ka yahay kuwo kale oo tixana ah, islamarkaana ay sii socon doonaan, sida war-saxaafadeedka lagu muujiyey. Haddaba howlgalkan waxa uu imaanayaa xilli horaantii isbuucan sidoo kale degmada Jilib isla howlgal noocan oo kale ay ka fuliyeen ciidanka isbiirsanaya ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ciidamada Maraykanka. Waxaana howlgalkaasi la sheegay in Al-Shabaabka ku sugnaa goobta la weeraray ee Jilib ka tirsaneed qaarkood ayagoo badqaba ay dowladda Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigtay, kuwo kalena goobta lagu toogtay. Haddaba wasaaradda gaashaandhiggo xilligaasi waa ay ka hadashay, waxayna ay muujisay howlgalka dhacay iyo weliba qaabka ay ugu suurta gashay in howlgalkaasi loo fuliyo.
Wuxuu abaabulay weerarro iyo qaraxyo xasuuq weyn sababay oo intooda badan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi waxaa ka mid ahaa qaraxii Ceelgaabta ee ka dhanka ahaa madaxweynaha Maarj sannadkii la soo dhaafay 2025, weerarkii Godka Jilicow Oktoobar 2025, qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar 2017, qaraxyadii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, Hargaha iyo Saamaha 4-tii Oktoobar 2011-kii, Ex Control Afgooye 2028-dii Disembar 2019, qaraxii ku magaca hasheegin hasheeginkii ku magaca dheeraa Wasaaradda Waxbarashada iyo Zoobe 29-kii Oktoobar 2022-kii, oo kii u dambeeyo ugu weynaayo Muqdisho ka dhacay ahaa. Qaraxyadii hoteellada, xarumaha dawladda iyo goobaha shacabka. Waxaa halkan ku lifaaqan sawirkiisa Cabdulaahi isagoo jaamacadda dhiganaya, markuu dhiganaya laga soo helay. Intii ka dambaysay wuxuu Cabdulaahi ahaa ama Injineer Ismaaciil in wejigiisa qariya oo aan aad loo arkin, laakiin ninkaasi waa kaas ah, ciyaal Muqdisho ahaa. Injineer Cabdulaahi Cusmaan Maxamed Abuukar ama Injineer Cabdulaahi Cismaan Dheere, ninka oo loo yaqaanay kooxda gudaheeda Injineer Ismaaciil, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 21-kii bishii Juulaay 1982-dii. Wuxuu waxbarashadiisa dugsiga sare ka dhammaystay magaaladan Muqdisho, gaar ahaan dugsiga Imaam Shaafici sannadkii 2000. Waxa uu 2002-dii waxbarasho u aaday dalka Suudaan, waxa uuna dhiganayay jaamacadda Red Sea la yidhaahdo ama Jaamacat Albaxri Alaxmar, kulliyaddeeda engineering. Wuxuuna sannadkii 2007-dii aakhirkeedii, siddeeddii bilowgeedii ka soo qalinjabiyey jaamacaddaas, isagoo soo bartay culuumta electrical engineering. Wixii intaas ka dambeeyey wuxuu ku soo biiray kooxda Khawaarijta 2008-dii, isla markii uu soo laabtayba, wuxuuna bilaabay bilowgii horeba ka mid ahaa howlwadeennada ugu firfircoon warbaahinta Al-Shabaab. Intii u dhexaysay sannadihii 2012-kii ilaa bilowgii 2025, sannadkii hadda dhammaaday, wuxuu madax ka ahaa xaafiisyada warbaahinta, farsamada hubka iyo qaraxyada ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab.
Ugu dambayn, sannadkan waxaa madax looga dhigay oo lagu daray mas-uuliyad kale oo ka weyntii tii uu horay u hayay, waxaana laga dhigay maktabka guud ee amniyaadka, isagoo weli maamulayay maktabka xafiiska sancada walxaha qarxa iyo hubka. Wuxuu ahaa gacanta midig ee amiirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, Axmed Diiriye ama Abu Cubayda, wuxuuna loo diyaarinayay inuu noqdo ninka beddeli doona Axmed Diiriye. Dowrka istiraatiijiga ah ee ninkani uu ku fadhiyey wuxuu ahaa maskaxdii isku xidhaysay qorshaynta, farsamaynta iyo hirgelinta qaraxyada. Wuxuu ahaa hagaha warbaahinta xagjirnimada ah iyo fariimaha cabsigelinta ninka gudbiya. Ninka labaad haddaan sheegno, waxaa la dhihi jiray Cabdikariim Maxamed Xirsi Qoorleex. Wuxuu ka tirsanaa qaybta Al-Shabaab u qaabilsan howlgallada argagixisada ee dibadda. Ninkan wuxuu ahaa mainly inta badan gudaha ayuu ahaa, laakiin Cabdikariim Qoorleex wuxuu isagu kaas cagsigiisuu ahaa, dhanka dibadda ayuu qaabilsanaa. Wuxuu howlgallo argagixiso ka fulin jiray dalalka deriska ah, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa horjoogayaashii mas-uulka ka ahaa deegaannada Jubbooyinka. Saamayntiisa istaraatiijiga ah ninkan marka la fiiriyo ee howlgalkan Al-Shabaab waxaa laga jaray, marka loo fiiriyo waayitaanka ay waayeen ninkan lafdhabarkii qaraxyada, amniga iyo howlgallada dibadda. Waxaa ku dhacay jahwareer hoggaamineed muddadii la dilay wixii ka dambeeyey. Waxaa hoos u dhac ku yimid tayada iyo isku xidhka weerarrada waaweyn. Sidoo kale kooxdu waxay si ula kaca ay qiran laadahay dilka labadan hoggaamiye kooxeed ee ka tirsanaa maleeshiyaadkooda oo muddo 3 toddobaada ee dhinsanaa. Way qiran laayihiin, sababtoy tahay waxay ku lahayd saamayn weyn ayay ku leedahay jiritaankooda Al-Shabaab, jiritaankooda laftooda, sababtoy tahay maskaxyadii qaraxyada gudaha iyo kuwii dibadda labadiiba halkaasay ku waayeen. Waxaan rabnaa halkaan inaan uga mahad celino Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo runtii howlgalkan u ahayd maskaxdii ka dambaysay helitaanka macluumaadka, xogta, isla markaasna dowladda Maraykanka oo aan uga mahad celinayno inay gacantii fulisay diyaaradaheeda ee mashruuca argagixisala dirirka la yidhaahdo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in dadyowgii aan sheegaynay wixii qarax tragic iyo dhibaato iyo dareen iyo cabsi iyo walwal iyo dadka qaarkiis ilaa hadda ay la jiifaan dhaawacyadii ka soo gaaray, qaarkoodna jirarkooda ay ku muuqato, in ninkii ka dambeeyey oo Injineer Ismaaciil ahaa looga aarguday ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii uu u geystay wixii qarax ahaa. Maantana Injineer Ismaaciil ama Cabdullaahi Cusmaan hawada laga saaray.